Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena aan kaga hadlaynay arrimaha haweenka iyo saameynta ay ku leeyihiin dowlad wanaagga, qeybtiisii labaad. Dabcan toddobaadkan ee barnaamijkeena waa uu ka saameyn badan yahay kii hore. Waxaa inoogu amartay dabcan haweenka haldoorada u ah dowlad deegaanka Soomaalida uguna dabcan saameynta badan sida aan isnidhi. Waayahay, barnaamijkeenan waxaynu kaga hadli doonaa toddobaadkan waa maxay dowlad, saameyn intee leeg bayse dowladdu ku yeelan kartaa haweenka, ama dowlad wanaagu door intee leeg bay ku leeyihiin dumarku. Taas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena toddobaadkan. Dabcan barnaamijka waxaa marti inoogu ah marka ugu horeysa oo dhinacaasaan kasoo bilaabaya, dabcan mudnaantaan siinaya Sahra Simaree, wasiir ku-xigeenka ee xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka. Dabcan waxaa ku xigta Ayaana Cabdi oo ah madaxa genderka hay-adda Awda. Sidoo kale Sahra Cabdi oo iyaduna ah agaasimaha xafiis arrimaha haweenka, dabcan waa agaasimaha xafiiska arrimaha haweenka iyo dhallaanka. Sidoo kale Nasre Yuusuf oo dabcan macalimadka jaamacadda Jigjiga University. Hagaag, dhammaanba dumarkani waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Marka ugu horeysa kusoo dhawaada barnaamijkanan. Hagaag, barnaamijkan ayaynu sii gudagelaynaa. Dabcan su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeenu waxay tahay: waa maxay dowladnimadu? Oo dabcan dumarku saameyn intee leeg bay ku leeyihiin ama dowladdu saameyn intee leeg bay ku leedahay haweenka shaqaalaha ah? Dabcan su-aashaasi waxaan kaga bilaabayaa dhinaceeda wasiiradda.
Horta dowladdu waa maxay? Waxaan odhan karaa dowladii waxa weeyaan shacabka ayaa dowlad dhisa, shacab isku tegay oo maxay meel degan ayaa dowlad dhisi kara. Taas waxa weeyaan dowlad. Maxay tahay dowlad? Waxa weeyaan waa dowlad waa shacab strategy iyo program iyo lase policy leh. Marka policyga iyo istaraatiijiyadaas baa dowlad lagu dhisaa. Waa shacabka oo maxaa dowlad dhistay bay ka dhigan tahay ku nool wadankaas.
Waayahay, dowladdu sidey u saameyneysaa haweenka shaqaalaha ah?
Dowladdu guud ahaanba waxay ka dhisan tahay intaba bulshaday ka dhisan tahay, haween iyo lase ragba way ka dhisan yihiin. Marka haweenka intee la-eg bay saameyn ku leedahay haddii aan qaadano, haweenka saameyn ballaaran bay dowladdu ku leedahay. Haween hadday jirin dowladduba ma dhisan, ma dhismayso. Waa wadajir waxa dowladda lagu dhiso bilowga, rag iyo haweenba leh, inkasta oo haddana badida raggu ka qayb galaan dhismaha dowladda, laakiin xeer u diidaya ma leh. Guud ahaanba haddii aan guud ahaanba adduunka lasoo eego, haween badan oo dowladda ku dhex jira oo saameyn badan kule way jiraan. Dowladduna waxay ka dhisantaa labada gender shugay ka dhisantaa, haweenkii iyo raggaba way ka dhisantaa. Marka saameyn xoog leh yay ku leeyihiin haweenku shaqaalaha dowladda, inkastoo haddana ay maaragtay qaab dhismeedka dowladda ay haweenku ku yar yihiin.
Dabcan marwo, marka laga yimaado wadamada kale, innaga khaasatan deegaankeena, saameynta dumar dowladdu sidee dumarka u saameysaa ama door intee leeg bay siisaa dumarka?
Guud ahaanba marka deegaankeenna, haddii aan deegaankeenna aan ka hadalno, qaybta dumarka shaqaalaha iyo deegaankeenna saameyn ballaaran bay ku leedahay, laakiin ka qaybgalka ayaa maaragtay weli hadda halkii looga baahnaa gaadhin, oo la rabo haddii dowlad la dhisayo isku dhaftiran amba gender issuega laga dhaqaaqo in 50-50 la helo. Xeerka dowlad ahaan u dhisan waddankeenna, gaar ahaana deegaanka u dhisan, waxay noqon kartaa in isku dhaf laga dhigo oo tirada maaragtay dhismaha lasoo dhisayo dowladda. Walaakiin markaan imika aan aragno waxay leedahay qayb ahaan haweenku weli maaragtay halkii looga baahnaa may gaadhin, laakiin waa lagu tala jiraa baan odhan karaa, oo ballan baa jirta in la gaadhsiiyo halkii loogu talagalay, waayo qorshe iyo istaraatiiji dheer baa jira iyo istaraatiiji gaaban baa jira. Marka in dowladdu ay ka dhisanto 50% haween in laga dhiso waa qorshaha u yaala dowliyan, laakiin weli hadda lama gaadhin baan odhan karaa. Anaguna waan rajaynayna haddii aan nahay haweenka ku jira dowladda ka qayb gaasha ee ku jira maaragtay dowladda.
Aad baad umahadsan tahay Marwo. Kolley waan kusoo noqon doonaa. Dabcan inoogu soo wareejiyey Marwo Ayaan iyadana fikirkeeda.
Aad baad ugu mahadsantihiin discussionkan maanta ama wadaxaajoodkan iyo mawduuca laga hadlayaba. Dowlad sida ay noogu sheegtay walaashin Sahra waa structure, waxa weeye qaab dhismeed ka kooban bulshada qaybaheedii kala duwanaa oo dastuur leh Oo muxuu ahaa heshiisya leh oo meel ay ka duulaan iyo meel ay ku duulaan intaba oo u cad leh. Taasaan odhan karaa waa dowladnimo. Markay noqoto dumar, dumar iyagaaba dowlada, dumarka laftoodu iyagaa dowlada. Haddaad u fiirsato guriga, guriga oo keliya haddaad u fiirsato inta shaqo ee hooyadu hayso, mar waa engineer, mar waa dhakhtar, mar waa chef cook oo waa tan cuntadii karinaysa, mar waa waxa weeyaan intaasoo shaqo ay markaa within the household, guriga gudihiisa laftiisa ayaaba muxuu ahaaye dowladnimada kasoo aasaasantaa. Marka waxaan odhan lahaa haweenku iyagaaba dowlad ah. Sida ay Sahra Samre ka dhawaajisayna waa run oo waan sugaynaa insha Allahu in 50-50 la noqdo oo muxuu ahaa gender equality waxaan la yidhaahdo ha iyo gender equity labaduba, oo gender equitygu uu kasii xeel dheer yahay oo ah si cadaali oo fairness oo cadaalad ah in wax loo qaybsado. Taana insha Allahu dadaalkeeda Way ku guda jirtaa.
Waa si wanaagsan. Waayahay Marwo, waa si wanaagsan. Dabcan taas waa dowladnimadii. Okay, dowladnimo, dowlad marka la dhaho, sidee u saameynaysaa dumarka shaqaalaha abaad is leedahay adigu fikir ahaantaada?
Sida nimanka aan kuu sheegay, labada gender, femaleka iyo maleka ama labka ama dhadiga, waxay kala leeyihiin baahiyo gaar ah. Qolo walba circumstancekooda ama xaaladahooda ay ku jiraan bay muxuu ahaayey ku dhisan tahay. Hadda gabadhoo kaloo shaqaale ah, ninkii kalama mid ahaa reproductivekii ama muxuu ahaayey guriga shaqadiisii, uurkii, dhalmadii, ilmaha korintiisii, xilligii ay ku jirtay muxuu ahaay xanuunka hore ama trimesterka hore ay uurka leedahay, waxyaabo badan oo iyada baahi u gaara baa jirta. Marka baahiyaha u gaarkaa in la siiyo, focuska la saaro oo iyadoo dumar loo eegayo maxay u baahnaan kartaa, maxaanu hebel u baahnayn ee uu ka maarmi karaa laakiin gabadhii u baahan tahay. Markaa si deeply ama muxuu ahaaye si qoto dheer baahidooda loo darso, loo analyse gareeyo, xilliga maaragtay ay muxuu ahaaye ay leaveka u baxayso oo kale, waxyaabaha u baahan tahay u sahlaya shaqada oo kale in loo fududeeyo, saasay dowladda iyo ku wada shaqayn karaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Marwo. Dabcan waan idinku soo noqon doonaa dhinacooda iyaduna agaasimada xafiiska, Marwo Sahra. Kusoo dhawow marka ugu horeysa barnaamijkan iyo sidoo kale Gacmo Furan. Isla su-aashan baad adiguna dabcan kusii soconaysaa ahayd: waa maxay dowladnimo? Dowladnimadu se dumarka saameyn intee leeg bay ku keenaysaa, dabcan dumarka shaqaalaha ah?
Dumarka shaqaalaha markaan raahno, horta waxa weeyaan shaqada markaan u kala qaybinayno oo ta dowladda labaan u kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan magacaabis iyo mid ee shaqaalaha caadi oo xafiis u qaabilsan oo jiro oo si la shaqaaleynayo. Marka ugu horeyso markaan raahno shaqaala, waa shaqaale laba nooc baan u kala qaadaynaa: shaqaalaha formalka oo waxbaranin oo shaqaysanayo iyo shaqaalaha waxbarta. Markaan u qaadano inta ugu badan tan ee dowladda ay ku xidhan tahay, inta ugu badan waa shaqaalaha waxbarta weeyaan. Marka haweenkiina haween waxbarta inay meeshii ay yimaadaan baa loo baahan yahay. Taasna markaan aan qaadano haweenkee waxbartay inaan u qaadano, raggina waxbay baranayaan, haweenkuna waxbay baranayaan. Kaalintay barteen inay si meed oo u tartamaan oo meeshii looga baahnaa ee ka muuqdaan. Markaanaan aragno ee deegaan ahaan horta maxay saameynayaan haweenku? Horta haweenku waxa weeyaan way kala duwan yihiin. Inta ugu badan dhaqan ahaan waxaa jirtaa haweenku inay shaqa ugu sarreysa ee agaasin iyo team leader iyo madaxafiiseed iyo waxyaabaha qaban karaan bulshadu ee kama dhacdhacsanaa. Waxay moodayaan inta ugu badan secretariat, xaaqin, talaalaaki iyo waxyaabahaas unba inta badan shaqaalaha ee loo kala qaadaya. Laakiin haweenku hadday wax bartaan, waqti xaadirkan hadda ay jirto ee isbedelkan ay jiro, gabar walba ee waxbaratay waxaa jirta xafiis baa u qaabilsan, xafiiska haweenka ay taagan inuu haweenka doorkooda uu ka hadlo oo tartan baa la galayaa, waxbarashadii ay aqoonsiba ay ku leedahay, waxii ay baratay, fieldiga ay baratay lagu shaqaaleynayaa. Marka nidaam oo jiro hadda oo cusub weliba ee JJ la yiraahdo oo lasoo dhisay hadda jirta si shaqaalaha lagu meeleynayo. Taasina waxa weeyaan intuu meeleynayo rag iyo haween ma jirto. Markaan aan aragno shaqaaleyntana, waxa weeyaan dowladna waxa ay u dhigtay affirmative action wax la yiraahdo ama taageero gaar ay haweenka la siinayo. Taasina maxay u saameynaysaa taageerada haweenka la siinayo? Imtixaankii tartankii way gelayaan. Markay galaan 30%, waxa weeyaan 3% oo haweenku u leeyihiin affirmative action. Haddii ay tartamaan oo 97% iyadu keento oo isagu 100% keeno, saddexdii dhibic inta loogu daro 100% inay keeneen, gabadhu inay midnaanta ay hesho.
Oo nidaam u qoran oo dastuuri ah jira. Taas haddii la fuliyo, horta deegaan kale iyo deegaanadeena markaan isbarbar dhigno, maa la fuliya hadda affirmative action kun waxa weeye taageero gaar oo haweenka u baahan weeyaan. Maxaa taageerada hadda keenay? Waxa weeyaan haweenku inta ugu badan maadaamay dib u hadhi jireen oo waxbarashana loo diri jirin oo gabdhaha waan waxba waxbaranin, taasaa keenaysa gabadha lagu hayo oo guriga laga shaqeynayo. Taasaa keentay inay haweenku ay ku yaraadaan xafiiska shaqaalaha ama ay ka noqdaan oo meelal ugu sarreeyo ay ka qayb qaataan. Laakiin hadda mar xaadirka marka la arko, inta badan gabdhihiina iskuulaadkan way ku badan yihiin, shaqadana way ku badan yihiin, intay shaqaalahana way ku badan yihiin. Dhowr jeerna waan ka hadlaynaa. Inta ugu badan waxa weeyaan agaasimo ay shaqaalaha haweenku ay xafiisyada kale markaan aragno ay ku yar yihiin. Marka hadda waxaan aan ka hadallo, xafiis walba xafiis nidaamsan baa jira oo u qaabilsan. Marka hadda waxay noqonaysaa booska bannaan inaan u tartamno oon qaadano. Haweenkuna naftarkooda inay ay ku aaminaan weeyaan, kalsooni lahaadaan, meeshii oo loo tartamayo waan geli karaa inay tiraahdo haweenkiina, iyadiina u tartamto oo meeshii ay geli karto. Inta ugu badan meeshaasaa bannaan ay gal, marka haweenkuna way diidayaan inta badan. Marka haweenka ee bulshada dhexdiisa ee ku nool inay aan ku baraarujino siday u qaataan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan, Marwo, anoo isla hadalkaagan sii raacaya, haweenka imika deegaanka marka la joogo, dabcan marka la yidhaahdo saameynta ay haweenku dowladda ku leeyihiin, inta u badan waxaad moodaa inayna dhaafin wasiir haweenku. Dabcan maxaa u diidi baa is leedahay haweenku inay u tartamaan xitaa madaxweyne ama heer meel ka sarreysa meesha ay imika joogaan?
Taas horta markaan aan ku dhahdo, waxa weeyaan dhaqankii baa jira. Deegaankeena horta oo waxa weeyaan inta ugu badan haweenka naftarku laba nooc baan u qaadayaa. Bulshadiina waxay oranayaan haweenkaas waxaas ma gaari karto. Annaga naftarkeena haweenkuna waxaan oranaynaa meeshaasoo kale ma qaban karo, maadaama meesha intaan horta marmar marka la arko waa inaan qaban karnona meelal badan aan tusnaa jirta. Hadda tusaale ahaan waxaan u qaadanayaa jaamacadoo kale. Waxaa jirtaa gabadh oo jaamacadda Dirdhaba ee madaxweyne ka tahay hadda. Gurigeedana way maamuleysaa, shaqadiina way maamuleysaa. Marka inay isku dayno oo gabdhuhu meeshii ay loo baahnaa waan gaari. Madaxweynaha cid noo diideysa ma jirto, laakiin haddii naloo dhiibo, naloo baneeyo, maadaama qabiil ay lagu saleeyo mooye, qabiilku hadduunan jirin waa noqon karnaa waay qalin.
Marka qabiilnimada maxaad leedahay way u diideysaa oo haweenku ma noqonayaan qabiil miya marka?
Qabiilnimadaa loo diideysaa. Qabiilka lalama tirsado inta badan oo dhaqanka waxaan leenahay
Sax oo dee dumarku dabcan waa waxay u dhexeeyaan laba meelood.
labada meelood. Marka taasaa keentay inaanan meeshii la rabo aanan gaarin. Laakiin madaxweynihiina wuxuu ku maamulaa oo qalinunbuu ku maamulaa mooye, ama wax kale kuma maamulo. Marka gabadhiina haddee meeshii tagto ay qalinka unbay ku maamulaysaa. Markaasaanan noqon karaan haweenkuna inta ugu badan. Waxa u diidaya ma jirto, laakiin dhaqankii iyo wixii oo annaga haween ahaana wax no jiidaya taasaa keenaysa.
Adiga laftirkaaga isla su-aashan uun, wixii fikira haddii fikir ka duwan aad qabtid iyo haddii aad koodii ku raacaysid, wixii fikira adiga kaaga gudboon.
Horta waxay soo sheegeen hablaha walaalahay waa runtood. Waxa soo qeexeen ay dhaheen dowladnimadii iyo saameynta ay haweenku ku leeyahay dowladda. Anu waxaan ku dari lahaa markay ay lahaayeen dowladdu waxay ka dhisan tahay bulsho badan. Bulshadaas waxaa ka mid ah haweenka, waxaa ka mid ah dhalinyarta, waxaa ka mid ah ragga. Marka haddii haween meesha laga waayo, marka dowlad ma jirto weeyaan. Marka waxay intaan baan ku dari lahaa marka haween la'aan dowlad ma dhisanto.
Marka waxaad leedahay dowladda dhismaheedaba waxaa qaybta ugu weyn ka noqda waa dumarka. Aad baad umahadsan tahay, Marwe Nasriin. Dabcan waan sii soconaynaa oo su-aasha kale ayaan u gudagelaynaa. Waayahay, kusoo dhawow mar kale, Marwe Sahra. Isla dabcan barnaamijkeeni baynu si kusii guda jirnaa iyo su-aalihiisii dabcan ku saabsanaa dowladnimada iyo dumarka. Waa hagaag, su-aasha labaad isla adigii baan kaa bilaabi doonaa. Waxay ku odhanaysaa su-aasha labaad ama waxay tahay dowladda dimuqraadiga ah iyo dowladda aan dimuqraadiga ahayn maxay ku kala duwan yihiin ama sideebay u kala saameeyaan dumarka, shaqaalaha dumarka ah? Dabcan haddii aan kuugu celiyo su-aasha, dowladda dimuqraadiga ah iyo dowladda aan dimuqraadiga ahayn sidee bay u kala saameeyaan ama ay u kala saameyn karaan shaqaalaha dumarka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley dowlad ahaan waxaa jira dowlad imika dowlad dimuqraadi ah iyo dowlad aan dimuqraadi ahayn. Markaa dimuqraadi markaad eegtid, waxaad eegaysaa inay equalitygii, equitygii ay ka wada shaqayn doonto, ay gudagalayso maaragtay midnimadii, wada shaqayntii labadii dhinacba, genderkii, wax walba inaad ka heli karto. Marka dimuqraadi la yidhahdo horta waxa weeyaan xurriyatul qowlka ayaa ugu horeynaya dimuqraadi inaad dowladdaasi ay noqoto. Waxaa kale oo jira dowlad aan dimuqraadi ahayn oo haddana laakiin xuquuqaha iyaguna sima dowladaha hore u maray. Waxaa jira dowlado la tirin karo oo iyaguna maxaa dhanay Dimuqraadiga aan ku socon ambolese dastuur ka maaragtay u dhisnayn oo bilaa dastuur waraaqal cadun ku shaqeeya, laakiin xuquuqdiisa ma kuwaasi waa kuwa hore u maray. Markaa dowlad dimuqraadiya iyo laba dowlad aan dimuqraadi ahayn labaduba way ka jiraan adduunkaan odhan karaa.
Sax, way ka jiraan adduunka. Sideebay haddaba u kala saameynayaan dumarka shaqaalaha ah?
Dumarka shaqaalaha kulley markaan eegno, markaad dimuqraadi tiraadid, waxaad dareemaysaa inaad adigu halkaa xuquuq aad ku leedahay, inaad hadli kartid, inaad doodi kartid, inaad maaragtay aad meel walba ambolese kuraasta meel walba aad ka qayb geli kartid oo dimuqraadi ay ku tahay oo xorriyad lagu siiyey sida raggaba loo siiyey. Matalan haddii haweenkaan soo qaadano, dimuqraadi marka la yidhaahdo, xorriyad qowrkii baa ugu horeynaysaa, haweenku inay wax bartaan baa ugu horeynaysaa, haweenku inay horumarka ka qayb galaan baa yaa ku xigaysa, haweenku inay wax bartaan ay dowladda ka qayb galaan, waxyaaba caynkaasa. Markaa dimuqraadi baa iyaa dowladda dimuqraadiga yaa saameyn badan, wadadiina u furaysaan odhan karnaa.
Yaa u saameyn badan dumarka. Shaqaalahoo dhan marka la eego xataa.
Shaqaalahoo dhan marka la eegana, waxaad leedahay dowlad dimuqraadi baa dhisan. Marka saameyntii aan anigu ku lahaan lahaa waa inaan halkaa layga muujiyo. Waad ku doodi kartaa, waana soo bandhigan kartaa bacdinay dowladdaani ay dimuqraadi tahay, dowladdan dimuqraadi ahayn. Laakiin isku soo wada duuduub waxay noqon kartaa un tartankaaga iyo lese xooggaaga iyo xeeladaada inaad ku meel gaadho.
Iyo kolba adigoo halkii aad isdhigto.
kolba Adigoo isdhigto unbay noqonaysaa.
Si wanaagsan.
Taasay ku kala baxsan yihiin. Haweenkana markaad eegtid, kolley dowladda dimuqraadi markay tahay, inkastoo inta badan deegaankeenna iyo deegaanada kaleba haweenka inta badan maaragtay xuquuqahoogu ay aada u hooseynayeen muddadii aan soo dhaafnay. Haddana dimuqraadiga dowladdeena 30kii sano dowlad dimuqraadaysan oo horumar ayuu ahaa magaceegu, laakiin waxaa jiray ahay dimuqraadiyadda markaad eegtid haweenka xuquuqdoodii lama simayn. Waxa haween oo xuquuqdooda la sima ma jiraynin. Dimuqraadiyadda diinaha ayay simaysaa, diimaha ka jira wadankaas bay simaysaa, bulshada kala nooca. Iminka Etoobiya oo kale markaan soo eegno, marka hore 85 qowmiyadood baa lagu qiyaasaa. Markaa 85-ta qowmiyadood dimuqraadi markay tahay, qowmiyad kasti xuquuqdeediiba halkaa ka dhex raadsanaysaa. Markay dimuqraadigu au jirin, laakiin waa laisku isku soo wada duudub, waxaa ciddii dee adkaata unbaa xagga hore imanaysa. Marka waxaad aragtaa haweenkana inay dimuqraadi ay fursad siinayso una fiican tahay, ay ka helayaan halkaas xal, ay ka helayaan inay dhaqdhaqaaqaan, inay garab joogsadaan ragga, inay la mid yihiin dhismaha dowladda iyo ka qaybgalka maaragtay dowliga ah, inay mas-uul noqon karaan, meel walba inay kasoo dhalaali karaan bay iyay dimuqraadada ka dhex arkayaan baan ayaan odhan karaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Marwo Sahra, wasiiradda arrimaha ku-xigeenka arrimaha haweenka. Dabcan iigu dhiib wasiirad ayaa aan idhaahday maan hadal kuma jiro. Marwo Ayaan Cabdulle, kusoo dhawo mar kale isla su-aashan uun adiguna fikirkii aad ka qabtid.
Aad baad umahadsantahay ayaan. Waan kolley waxaan isleeyahay Sahre Samiro way dhammaysayba. Markan ay timaado dimuqraadiyadda, ugu yaraan waad hadli kartaa. Qofku ugu yaraan inuu dantiisa ka hadli karo, ama isagoo xanaaqsan, ama isagoo gabyaya, ama isagoo la buraanburay, afkii aad doonto ku hadalo, ama hawraar ku hadal, ama muxuu ahaaye.
Adoo hadal wanaagsan ku hadlaya, sax.
Adoo hadal wanaagsan ku hadlaya, adigoo xanaaqsan, intaba haddaad hadli karto, taa lafteedu waxa weeyaan arrin aada u muhiima weeye oo aada loogu baahan yahay. Marka waxaa soo baxaya marka dowladdaasi democracy ay tahay, dimuqraadiyad ku shaqaynayso, in ugu yaraan lagu dhagaysto, wax kaleba haddaan laisla gaadhin, fikirkaagii la dhagaysto, qof jira aad noqoto. Haddaad ururo samaysato, ururadii muxuu ahaayey loo dhaga nuglaado, la dhagaysto. Marka arrin aan jiri jirin oo aada u wanaagsan weeye haddii dowladuhu ay saa ku shaqeeyaan, arrin aad u wanaagsan weeye.
Marka Dowladdaas dimuqraadiga ee imika aad ka sheekaysay iyo tanaan dimuqraadiga ahayn, teebaa dhinaca shaqaalaha u saameyn badan baad isleedahay adigu?
Sidan ay muxuu ahaye Sahri sheegtay, qolo waliba waxay ku xidhan tahay waxa waraaqaha ugu qoran iyo dastuurkooda, laakiin marka ay labada comparison ama la isbarbar dhigo, dowladda dimuqraadiyadda leh ama dimuqrasiga ah taasaa aad uga saameyn badan baan odhan lahaa aniga fikradayda.
Taasaa uga saameyn badan dhinaca shaqaalaha. Aad baad u mahadsan tahay, Marwo Ayaan. Waayahay, Marwo Sahra, kusoo dhawow mar kale. Dabcan su-aashan ahayd ee aan weydiinayey gabdhihii kaa horreeyey ahaa, dowladda dimuqraadiga ah iyo dowladda aan dimuqraadiga ahayn, teebaa saameyn ku yeelata shaqaalaha si guud, shaqaalaha marka la eego rag iyo dumarba?
Waxa weeyaan dowlad dimuqraadiyad iyo dimuqraadiyad kuwaan ahayn markaan rahno dimuqraadiyad, horta markaan rahno waa xornimo weeyaan.
Xornimona maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan waxaad ku leedahay dowladdaas inaad haweenkii hadda waxa weeyaan dhaqankii aan sheegay haddeer oo kale inuu ka baxayo meesha tan dimuqraadiyadda, sababta waxaa lagu qoondeynayaa haweenku inay sinaan ay yeelaadaan, ragga iyo haweenkuba inay u siman yihiin shaqada ee la shaqaaleynayo dowladda dimuqraadiga keenaysa. Tan dowladda ee dimuqraadi aanan ahayn waxa weeyaan inay siman yihiin maaha sidii loo tartami karo ama ay haweenkiina inay meeshii aan lagu darin baa dhici kartaa. Sababta markaan aragno haweenku dhinaca siyaasadana way ku yaryihiin, dhinaca dhaqaalahay ku yaryihiin, dhinaca arrimaha bulshadana kama qayb qaadanayaan inta ugu badan. Marka dowladdan dimuqraadiyadda saddexdaaba way uga jawaabaysaa inay ka noqdaan dhinaca siyaasadda haweenku inta ugu baahan 50% ha noqoto inay galaan, inay noqoto dhinaca dhaqaalahana dhaqaalihii loo baahnaa inay haweenku ay helaan, in arrimaha bulshadana ay wixii looga baahnaa haweenku ay ka helaan. Tusaale ahaan sida waxbarashadu kala galaya arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada markaan raahno waxbarashadii inay gabdhihii ay galaan, markay galaan weeyaan dowladda dimuqraadiyaed inta haween inay waxbarashada sanadkan ay galaan, maadaama la riixayo inay noqdaan hadhowna shaqaale ka noqdaan gabdhahaas. Marka caafimaadka inay laga hadlo dhinaca caafimaadka ee goobta caafimaadka iyo xanaanada iyo meel looga baahnaa haweenka in looga dhiso oo waajibka u saaran dowladda. Dimuqraadiyaed waxay noqonaysaa inay haweenkii iyo hooyooyinkii ee uurka leh mee goobtii caafimaadka ay tagayaan, meelahii u dhow inay ka qayb qaataan. Hadday tahay biyihii meel fog inay tagayaan, dowladda dimuqraadiyaed inay ugu qado biyaha ugu dhow oo goobta ee ugu dhow inay uga diyaariso. Marka dowladda dimuqraadiyaed iyo dimuqraadiyad iskuma imanayso.
Tan dimuqraadiyad
mid walba waa mid ka warheysaa shacabkii. Tan dimuqraadiyad aanan hawey caaburin iyo waxay noqonaysaa cid walba hadduu wax waayo ma kama hadli karo, haddiina iskuul ardaydii gabdhihiina kama hadli karaan, marka ma iman karaanba meesha shaqada. Hadda shaqada waan iri waxbarashaday ku xidhan tahay. Marka dowladdan aan dimuqraadiyad aanan ahayn waxa way noqonaysaa inay waxbarashadiina gabdhihii ma helin, marka ma iman karaan xagga shaqada. Marka taasaa ugu muhiim labada ee dimuqraadiyadda.
Dhinaca shaqaalaha marka la eego, dimuqraadiga ah baa ugu saameyn badan baad leedahay.
Eego tan ugu saameyn badan Ee dhinaca haweenka.
Aad baad u mahadsan tahay. Igu dhib Nasriin.
Ani waxaan ku dari lahaa dowladda dimuqraatiga waxay ka salaysan tahay ama ku samaysan tahay oo based u tahay inaad xuriyatul qowl aad yeelatid ayaa ugu horeysa. Markaad xuriyatul qowl leedahayna inaad lagu dooran karo ama aad dooran kartid, ay saxaafaddu ay ka madax bannaan tahay, meelaha macbadka ama meelaha diimayaashana inay ka madax bannaan yihiin. Taasoo idil waxay sameynaysaa waa dowladda dimuqraadiga weeyaan. Taa unbaa ugu saameyn fiican ama ugu saameyn weyn shaqaalaha dowladdana. Hadduu shaqaalaha dowladda waxaasoo idil ay helaan, dimuqraadi way haystaan. Marka saameynta weyn waxaa u yeelanaysaa dadka, maxaa la yidhahaa, dowladda dimuqraadiga.
Dabcan marka la eego shaqaalahaas dowladda iyo kuwa kaleba.
Ha.
Si walba.
Civil society-guna waa saas. Hadduuna dimuqraati jirin, civil society-gu kama madax banaanaanayo dowladda. Eega maadaama ka madax bannaan yahay, dimuqraati weeyaan. Marka ama civil society-ga ahaado ama macbad meesha dowladda ama saxaafadda, wax kasta inay ka madax bannaadaan waa dimuqraatiga.
Dabcan mar walba waxaan isku wada raacnay in dowladda dimuqraadiga ihi ay uga saameyn badan tahay shaqaalaha dhinac kastaba marka la eego. Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan weli barnaamijkeeni aan ku falanqeynaynay arrimaha haweenka iyo dowlad wanaagga ayaynu dhexda kaga jirnaa. Hagaag, Marwo ayaan markan ku horreysiinayaa oon ku bilaabayaa su-aashayda saddexaad. Dabcan waxay odhanaysaa: waa maxay doorka ay ururada bulshada ee rayadka, ururada arrimaha bulshada ee rayadkaahi, waa maxay doorka ay ku leeyihiin dowladnimada ama ururada bulshada ee dabcan aan siyaasadda ka madax bannaan, ururada bulshada rayadka ah, door intee leeg bay dowladnimada ka qaadan karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaan aad baad mahadsan tahay. Dowladnimada iyo ururada civil society-ga ama ururada bulshada ee aan dowliga ahayn haddana siyaasad ka madax bannaan iyo dowladda horta ma kala maaranto. In badan khibrad ahaan dowladdu, ururada bulshadu ma shaqayn karaan dowlad la-aanteed, kamana maarmaan. Markaad mashruuc soo fulinayso oo kale, waa inaad la xidhiidho madaxdii halkaaseed u tegaysay, waa inay kuu fududeeyaan waxaan facilitation la yidhaahdo ay kuu sameeyaan, waa inay bulshadii kuu soo shiriyaan, waa inay nabadgelyadaadii ka wakiil noqdaan maadaama ay dowladda yihiin. Waa in budgetkaasi siduu u baxayay iyo habkii u baxayay iyo sidaad shaqada u wadeen ay ka warhayaan. Marka waxa weeyaan ma kala maarmaan. Marka ani ururkaasi siyaasad uuna ku guda jirin iyo dowladdu ma kala maarmaan. Marka waxaan odhan karaa ururada
Maadaamayna kala maarmaynin, Marwo, aan kaa dhex galo. Maadaamayna kala maarmaynin oo sheegtay in dowladnimadii iyo ururadii bulshadu ayna kala maarmaynin, ururada iyagu kolka dhinaca dowladda laga yimaado door intee leeg bay dowladnimadaa ku leeyihiin? Dabcan inay dhisaan, inay wanaagii wax dhinacyada marka laga eego.
Sax, waxa weeye ururada Rayidka aan dawliga ahayn waxaa la odhan jiray waa bridging the gap ama gapka dowladda iyo bulshada u dhexeeya. Marmarba waxa dowladdu aanay meelo ay aada ugu sii fara dhuudhuban tahay aanay jirin, laakiin ay gaadhi karaan, muxuu ahaa, ururada bulshada rayidkii. Marka waa gapka u dhexeeya bridgekii looga gudbayey ayay noqon karaan markay dowladda ay isku xidhayay dowladda iyo shacabkii, haa, iyagoo dhinacana positively ka haysta, muxuu ahaaye, magac iyo mansab wanaagsan iyo ixtiraam ku leh bulshadoodiina. Markay si daacada ugu shaqeeyaan, ixtiraamka ixtiraamkiisa yeelanaya ayaa waxay si muxuu ahaaye smoothly ama si wanaagsan oo habsame ah ay bulshadooda u gaadhi karaan xilliyada weliba ha u daraato emergency oo kale, daadad ha noqoto, abaara ha noqoto. Aad bay marka muxuu ahaayey hay-addaas ama ururada bulshada rayidkii markay daacad ka yihiin ay si fiican uga qayb qaataan dowladnimada. Marka waxaan odhan lahaa ma kala maarmaan dowladnimada iyo bulshada.
Aad baad mahadsan tahay, Marwe Ayaan. Dabcan iigu dhiib Marwe Sahra. Iyadana adiga laftirkaagu su-aashan imika aan weydiinayay Marwe Ayaan ee ahayd ururada bulshada rayidka ahi door intee leeg bay ka qaadan karaan dowladnimada ama ay ku leeyihiin? Isla su-aashan baad adiguna fikirka.
Lase dowladdu amba siyaasaddu ma kala maarmaan baan odhan karaa, sababtoo ah dowladdani waxay ku dhisan tahay bulshadan rayidkay ku dhisan tahay oo soo dhisay. Beeskoogu waa iyaga. Baahida markay dowladdu ay wax qabanaysana, waxaa jira inta badan inay bulshadan bay kala shiraysaa, ay hoos ugu dhaadhacaysaa. Dowladdu waxay kasoo dhisantaa hoosta, dusha kama dhisanto, hoostay kasoo dhisantaa. Hoostana waxay kasoo baxaysaa bulshada baahideeda. Dowladdu waxay qabanayso dhan, siyaasad ahaan ha noqoto, waxqabadkeega oo dhan waa baahida bulshada hoose ee rayidka ahayn, maaragtay, siyaasadda ku jirin bay kasoo dhismaysaa. Baahidoodu iyaga ayay kasoo baxaysaa. Matalan dowladdu haddii ay wax dhisayso oo bulshada ay la sheekaysanaysaa. Waxaa jira waxyaabo bulshada hoosta loo dhaadhaco oo lasoo dhiso iyo wax dowladdu ay amar degdega politically ay ku qaadato. Sida daafaca waddanka oo kale, dowladdu totally iyada unbaa go'aan ka qaadanaysa, dowladda sare ee dhisan baa go'aan ka qaadanaysa. Wax security iyo wax bulshada loo bandhigaa jira. Marka labay u kala baxsan yihiin. Dowladdu waxay wax ku wadaba ay ku hogaaminayso, mid dowladdu un ay go'aan qaadanayso cadowgii oo kugu soo duulay oo waqti ku siinayn hadduu jiro. Matalan, for example, dowladdu waxay qaadanaysaa tallaabo degdega daafaca say u daafici lahayd bulshadan iyo rayidka iyo wadanka ayay daafacaysaa. Markaas midna waxa weeyaan iyo waxyaabo kale oo saameyn ku yeelanaya, natural disasterka oo kale, dowladdu si degdega inay iyadu un wada hadasho ay tallaabo degdega qaaday noqonaysaa. Ta kale, waxqabadka imika loo qabanayo ambulance developmentka wadanka, horumarka la sameynayo, bulshada lagala tashanayaa. Haddii iskuul la dhisayo, bulshada lagala tashanayaa. Haddii bulshadani ay iskuul u baahan tahay oo tiraadid dhakhtar baan u dhisayaa, totally ma dhici karayso, sababtoo ah biyo la'aan baa haysa, biyay rabaan, iskuulkaad ayaa ka dambeynaya. Marka baahidii u horreysay bulshada lagala sheekeystaa, iyagaabaa maaragtay ku garab qabanaya.
Waxaad leedahay, Marwa, hadalkaaga calashaan ee dhinaca bulshadii ururada rayidkaabaa u gudbinaya.
Ha, ururada rayidka Baahidoodii oo loo marayaa.
Saa oo loo marayaa.
Dowladdu way dhisan tahay, ha, xidhiidhkoogaan sheegaya, xidhiidhkay leeyihiin iyagoo siyaasaddii ku jirin, laakiin wada hadalkii iyo wada shaqayntii dowladda ma kala maarmaan. Wax walba ay dowladdu qabanayso bulshaday hoos ugu dhaadhacaysa. Haddii iskuul la samaynayo, dee qabalihii baa la tegayaa, dowladdiina way la socotaa bulshadii, baahidii bulshada waxa ka maxay ka dhawaajinaya bulshadii baa la tegayaa. Dhakhtar baan nii dhisaynaa, maya biyaa nii soo saaraynaa, maya caafimaad baan nii samaynaynaa. Especially wixii baahidii u horreysay bulshadaas ayaa ka duulaysa. Dowladdu halkaasay istaraatiijigii iyo policy ka qaadanaysaa, wixii ay qorshaheegii halkaasay baahidii bulshada ka qaadanaysaa. Markaa xidhiidh bay leeyihiin baan odhan karaa, inkastay siyaasadda ay ku jirin bulshadaasi dowladdii, laakiin dowlad la dhisayo kastiba bulshadaas maaragtay ka madax bannaan iyay wada jir ay ku shaqaynayaan bay ka dhigan tahay, insha Allah.
Waayahay, dabcan isla su-aashan baad adigana kusii dhiibanaysaa fikirkaaga.
Bismillahi raxmaan, waxaa weeyaan su-aashan bulshada iyo waxaa ururada bulshada iyo dowladda. Marka waxa weeyaan ururada bulshadu waxa weeyaan dowladdana iyo labadaba haddaynan iswaafajinin oo labadaba isla shaqeynin, bulshada ma gaaris. Bulshada markaan aan rahno, waxa uga jawaabaysa ururadana uga jawaabay bulshada dhibaatadooda, maadaamay bulshadii u dhexeysa ee dowladdii iyo oo.
Ururadii u dhahayeen bulshada baahiday u baahan yihiin waxaa ka jawaabaya waa ururada. Ururadana maxay weeyaan? Dowladduna horumar ay uga qabanayso, dowladdiina waxa ay horumarkii ay ka qabanayso waxa gaarsiinaya oo ururadan bulshada weeyaan. Sababto ah wixii baahidooda marka loo keeno, dowladdiina uga jawaabto horumarka ay bulshadii ay uga jawaabayso, waxay noqonayaan waxay ku leeyihiin ururkan bulshada dowladdana dabagal bay ku leeyihiin. Dabagalka ay ku leeyihiin, wixii loo baahnaa bulshadii ay ka dhawaajiyeen bay u keeneen dowladdii. Baahida horumar aad unooga qabanaysin, taasaa looga baahan yahay bulshadu. Bulshadii hadduu dowladda ugu jawaabi waayona, waxa weeye waxay lala xisaabtamayaan dowladdii bay la xisaabtamayaan, ma bulshadiinu ma saamin. Dowladduna maxay la xisaabtamaysaa? Wixii loo baahnaa oo bulshadii ee loo sameeyey ee haddii horumarkii waxay noqonaysaa may gaadheen wixii, hadduuna gaari waayana way la xisaabtamaysaa. Marka bulshada iyo ururka bulshada iyo dowladdu ma kala maarmayaan, inay wada shaqeynayaan taas waa waajib saaran oo wada shaqeyn weeyaan. Labaduba u fududeynayo bulshada iyo dowladdaba ee u dhexdhexaadinayo oo shaqada uga baahan yihiin. Ururka bulshada waxa weeyaan waxyaabo badan bay ka shaqeynayaan. Dhinaca siyaasadda qaar ka shaqeeyaa jirta, arrimaha bulshadii bay ka shaqeynayaan, dhaqaalihii bay ka shaqeynayaan. Marka ururadaasoo dhan xataa lacagtii loo qoondeeyay ay ku shaqeynayaan bulshada. Haa, may waxaan tababar iyo waxyaabahaas marka ay siinayaan oo u baahan yihiin inay fahmaan qofkii ee loo baahan yahay. Marka ururada bulshadu maxay ay matalayaan? Inay bulshadii ee baahida ee looga baahnaa oo dhan ugu jawaabi karaan, ay soo gudbiyaan dowladda, dowladduna uga jawaabi karto oo ku dabageli karto, oo wixiina hadduun loo fulinin bulshadiina ee maxaa loogu jawaabi weyday oo isla su'aalayo, dhaqaalihiina si ayna dhaqaalihii meel ayn ku noqnoqonin oo si siman oo si cadaalad oo goboladii ay ha noqoto, degmooyinka ha noqoto, si cadaalad horumarkii unu ka qayb qaataan oo taas ay bulshadu ay
Ururada bulshada ahi markasta waxay isku xidhayaan baad leedahay dowladdii iyo shacabkii. Marka door muhiimay ku leeyihiin marka dhinacii dowladnimada. Aad baad u mahadsan tahay Marwe Saare Cabdi. Igu dhiib Srin.
Door muhiim uu ku leeyahay ama saameyn weyn buu ku leeyahay dowladda. Dowladduna hadday bulshada wax u qabanayso ee civil society-guna bulshada u qabanayo, marka labadooduba maaragtay ma kala maarmayaan, labadooduba bulshada u shaqaynayaan. Civil society-gana wuxuu yahay waa dowladda iyo bulshada bridge-ka isku xidha weeyaan. Marka dowladdu horta dowlad perfect ah ma jirto. Dowladdu xitaa hadday khaldanto ama maxaa la yidhaahaa xadgudub ay samayso, keliya waxa civil society-gun baa qaban kara. Civil society-guna markuu bulshada u dhaadhaco, wax u qabto, ama biyo ama caafimaad ama waxbarasho, waxaa laga waxa xisaabta la qabanaya maxaa la yidhaahaa dowladda. Marka labaduba ma kala maarmaan, labaduba hadafkooga ama goolkooga waa inaa bulshada loo adeego.
Dowladdu kama maaranto ururo bulsho, ururada bulshaduna kama maarmaan dowladdii. Waa sidaa markaa hadalkaaga biyo shubkiisu. Aad baad u mahadsan tahay Marwe Nasriin. Dabcan markan waxaan geli doonaa su-aasha: sidee bay dowladdu u dhowri kartaa xuquuqda shaqaalaha haweenka ah ee dabcan ku ka howlgala? Dabcan sidee bay dowladdu u dhowri kartaa xuquuqda haweenka shaqaalaha ee danyarta ah, shaqaalaha danyarta ah? Dabcan waxaa jira haween iska danyar ah oo markaana ka shaqeeya, laga yaabo inay xafiisyada ka shaqeeyaan, sida inay meelaha u hooseeya ay ka shaqeeyaan oo kale, sida xaaqinka oo kale ama shaaha ay keenayaan oo kale, oo isla xafiisyadii una ay ka shaqeynayaan, kuwaasoo kasoo baxay xaafado danyar ah. Marka haweenka danyarta ah ee shaqaalaha ah, sidee bay dowladdu u dhowri kartaa xuquuqdeeda? Waxaan ku bilaabi doonaa Marwe Sahra Samar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley dowlad dhisan hadday jirto, xuquuqda aadamaha inay sugto waa xeer u yaalla. Gaar ahaan markaan eegno maaragtay haweenka shaqaalaha ee danyarta ah, horta haween oo dhan sidaan soo sheegnay xeer bay ku leeyihiin oo xuquuq bay ku leeyihiin xafiisyada ay ka shaqeeyaan, ay u shaqeeyaan amba dowladda ay u shaqeeyaan. Ta kale waxaa jira haddana in gender ahaan gaar ahaan loo eego, bacdiina haweenku sensitive yihiin oo dhibaatooyin badanna soo food saaraan, hooyo umulaysa, hooyo caruur korsanaysa, hooyo tabaalaysan. Marka kuwa u hooseeya haddii aan eegno, waxaa dhici karta in maaragtay dee kolley xuquuq gaara oo maaragtay xafiisyada oo siman male inta badan, laakiin waxaa jira gender baa jira in xuquuqdooda, xuquuqda ay ku leeyihiin xafiiska looga fulin karo oo loo daba socon karo. Marka waxa weeyaan iminka hooyada xafiiska ka shaqaynaysa, xafiis u shaqaynaysa ee umushay, waxay leedahay xuquuq waqti ay kusoo geli doonto, leave-keega qaadanaysa, waqtiga qaadanayso, mishaarkeega u soconaya, interesteegii interest bay leedahay, interestiga inuu u socdo Ayay noqonaysaa oo loo Loo ogolaado.
Loo ogolaado. Shaqadeediina
Ha, loo ogolaado. Hadduu xafiisku maaragtay, haddii ay dowladdu dowlad dhisan tahay, dee xuquuqdiina waa u taallaa xafiiska. Marka ciddii fulinaysay inay markaas ay hawshaa fulisay noqonaysaa. Haweenkuna kolley haweenka waxaa jira inta badan saad ka soo dhawaajisay haweenka xaaqada iyo haweenkan maaragtay shaayo waxyaabahaas inta badan waa haween baan odhan karaa. Washmanka oo isku jir inta badan haween baaritaanka sameeyaa jira, mishaarkooguna uu yaryahay totally.
Dee haweenka noocaas Oo kalea mar walba dhawaajisay, sidee bay dowladdu xuquuqdooda u ilaalisaa ama u ilaalin kartaa baa is leedahay?
deegaanka dhan. De kolley way ugu mishaar yar yihiin baan odhan karaa. Waxyaabo kale oo lagu soo kabi kara way jiraan. Inkastoo kolley dee African lehe ee ay xuquuqo badan ay naga maqan yihiin, weli la sugin oo hoos in loo eego ay tahay. Wax sidaasoo saameyn oo loo sameeyey way jirtaa ma odhanayno. Waqtiyada soo socda insha Allah dee kolley wadan dimuqraadiyan aan joognaa baan leenahay. Dimuqraadigan inuu weli hirgalo un baan waxaan ku jiraa, on the way baan ku jiraa. Weli inuu sidii looga baahnaa u hirgalay ma odhan karo waqtiyada soo socda, laakiin dimuqraadiga saxda ah haddii la eego, kolley 30 sano Etoobiya dimuqraadi baan kusoo jiraan odhan karaa, laakiin xuquuqaha lama simi jirin. Haweenkana gaar ahaan dhibaatooyin badan baa ayaa ka muuqatay ahayd xagga shaqaaleynta. Marka maaragtay lama shaqaalaysiin jirin haweenku inay kasoo baxayaan kaalintooda, kasoo baxaynin baa yaa u taalay baa ahayd totally. Laakiin haweenku inay kaalintii loo dhiibay ay kasoo baxaan, inay aamin yihiin, ay shaqadooda iyo timekooga, saacadooda, iyagoo hooyo ah haddana ay maaragtay saacaddii loo idmaday ay shaqadoodii qabtaan. Ta kale musuq maasuqa amba corruptionka haweenka uu ku yaryahay totally. Ma jiro, ma jiro ma odhan karayno, laakiin uu ku yaryahaan odhanaynaa markaan eegno qaybta kale ee ragga. Markaan eegno inta badan dhibaatooyinka, sababtoo ah waxaan soo qaadan karaa haweenka cashierka, lacaghayaasha. Inta badan lacagoo dhanba waxaa lagu aaminaa, ilaa dawliga ilaa madaxtooyada haween baa lagu aaminaa, sababtoo ah dhibta badan ay geysanayaan amboolese maaragtay cantuugadan weyn ay raggu cantuugayaan, ha iga raalli ahaadaan raggu. Laakiin waxaa jirta waa wax soo jireen aan odhan karaa oo la tirtiri karayo. Ma qaataan inta badan. Hooyo weeyaan, ubad bay soo korisaa. Marka iyaduna inay ha siday ay reerkeyga u xakameynayso unbay xafiiskana inay u xakameyn rabto. Laakiin haweenka maaragtay danyarta ah waxyaabo badan wax loo qabto oo muuqato oon odhan karo ma jirto in future.
Fikir ahaantaada, walow wax loo qabtay ayna jirin ood ka dhawaajisay, sidee baa wax loogu qaban karaabaad is odhan kartaa?
Waxaa loogu qaban karaa baan odhan karaa in waxyaabo kale oo gaara loo sameeyo, sidan hooyada shaaha karinaysa matalan, in cafeteria loo sii xoojiyo meesheeda, ay cafeteria looga dhigo amba la gacan qabto, microfinance haato, xafiisku haado, in la garab qabto ay meeshaas. Xafiisku waa xafiis weyn oo ugu yaraan dhowr boqol naga maqan baan odhanaynaa. Adduunka hore u maray, qofka cafeteriagu bulsho idil baa kasoo gara. Markaas hooyadaasina xaggaa laga kabo. Hooyada kale ee haaqada ana iyadana waxaa lagu kabi karaa maaragtay in qalab, hooyada maantoo dhan bay dhulkaas aan qalab aan casri ahayn bay ku haaqaysaa, in time la siiyo, in waxyaabo kale oo iyadu isku xakamayn kartaa jirta. Mishaarkeeguna aad buu yaryahay. De qofka nadaafadda guriga aad galaysid, nadaafad hadduu jirin totally kama shaqayn karaysid. Xafiiskaygu hadduu nadaafad lahayn waan dagaalami, ma shaqayn karayo. Bulshada maxaan u shaqeeyaa maan leeyahay gurigii baaban. Marka qofkii ii shaqaynaya nadaafadda ayaa ugu horeysa, diinteennana nadaafadda ugu horeysa. Marka qofka nadaafadda ka sameeya, shaqaalaha danta yar ee nadaafadda wada, in guriga sida u nadaafadeeyeen aan kusoo galayno iyagaa ugu horeeya oo markay nadiifiyaan baan soo galaynaa. Saa darteed in maaragtay tan laga taxaduro oo qalabkay ku haaqayeen oo casriyaysan la siiyo, in dhar maaragtay waqti laga bedelo la siiyo, in per diem loo xisaabiyo, in la xakameeyo oo maaragtay sida bulshada kale lasoo garab qabtay noqon. Weli taas way jirtaa, laakiin ma oran karo insha Allah in future laga yaabaa in la xakameeyo hadda, laakiin waa weli waan ku liidanaa baan odhan karaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Marwe Sahra. Ee inoogu dhiib Marwe Ayaan, balse iyaduna fikirkeeda su-aashan ay uga sii dhiibato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley Sahra Samra way dhammaysay baan isleeyahayba. Waxa yar baan ku dari lahaa. Kolley horta dumar markaad eegto, dumarka waa iska wada dan yar markaad u fiirsato. Oo waxaan xusuustaa shir beri aanu ka qayb galnay oo genderka ku saabsan iyo dhaqaalaha, ayaa waxaa la yidhi maaliyadda adduunka taallo oo dhan 1%, 1% bay dumarku leeyihiin. Taajirad heblaaye iyo hoteelka heblaaye iyo waxaasoo dhan way hadhay.
Caddaan iyo madow marka laysku geeyey dumarkii 1% bay yeesheen. Marka dumar oo dhan oo iska wada danyar ayaa haddana dumarkii danta yaraa ee sii shaqaynaya ayaguna aada uga sii xag jiraan. Markaad u fiirsato dadka danta yari magaalada koonayaasheeday degan yihiin, guryo yaryar oo iska rafaad badan ayay degan. Waxaa laga yaabaa booskan oo kaleo qof ammaanaysiiyo ku yidhi iisii deganaada inuu ama iibiyo ama uu dhisto, uu markaa yidhahda iiga baxa, oy markaa magaalada koonaheeda sii degaan. Xilligay shaqada imanayaan, sii Sahar sheegtay, waa aroor hore, waayo inay wixii sii nadiifiyaan, sii haga dadka. Haa, waxaa laga yaabaa niman tuugoo sakhraansan inay dilaan oy waxa yar ay hayse ka qaataan. Waxaa laga yaabaa inuu roob da'ayo, waxaa laga yaabaa inay dhaxani jirto, waxaa laga yaabaa inay ama uur leedahay ama ilmo xambaarsan tahay. Waxaasoo dhan waxaan odhan lahaa haddii tamartu inoo saamaxdo oo matalan dowladdu inay indho muxuu ahaayey u yeelato oo matalan serviceyo soo qaado oo kale aroortii intay xaafad xaafad loo qaybiyo, basas dhaadheer inta loo iibiyo ay soo qaadaan. Taas waa point muhiima bay ila tahay. In xilliga ciidaha oo kale in caruurta kuwii kale ciidaya oo reerkoodu iska ladnaayeen, iyadoo shaqaynaysa oo daalan, haddana ilmaheedii dharkii haa uu xidhnaa maalmahan oo dhan oo caruurtii kale eegayo, in xaqal ciid la siiyo, lagu guneeyo. Haddii la helo matalan guriyeynta oo kale, housingka oo kale, guryo yaryaroo loo dhiso, ad waxyaabo badan oo haa ahead of the naga inaan weli gaadhin baa jira, laakiin fikrad ahaan aan usoo bandhigi lahayn. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa dumarku mar walba waa danyar. Haa, hadal iyo dhammaan haa intay Sahar sheegtayoo cantuuga saasana ma yaqaanaan. Marka xalaal maal baanu nahay, hana la ogaado weeye.
Waad mahadsan tahay Marwe Sahre Cabdalle, adigana kusoo dhawow isla su-aashan uun.
Su-aashan waxaa weeyaan shaqaalaha dowladda ee ama danyarka haweenka ee maxay ku leeyihiin weeyaan. Waxa weeyaan dowladdu waxay ku leedahay shaqaalaha waajibka u saaran inay shaqadooda gutaan. Dowladda taasay ku leedahay. Shaqaaluhuna maxay ku leeyihiin dowladda? Waxaa jirtaa structure oo xafiis ahaan u qaabilsan xafiiska xuduudaha shaqaalaha iyo bulshada. Waxa weeyaan shaqaalahu hoosaadka hadda markaan rahno xaaqin, talaalaakii, xoogeeye iyo waxyaabahaas weeyaan shaqa iyo arkiive kuwa joogo weeyaan. Marka shaqaalahaas maxay ku leeyihiin? Xuquuqday ku leeyihiin labadii sanaba inay ku dallacaan oo mushaar koris loo sameeyo. Ta kalena waxaa bixi karaa oo mushaar koris in loo sameeyo oo la eego percentage ee shaqaale hoosaadka in loo sii dallacsiiyo. Ta kale xuquuq ay ku leeyihiin waxbarasho oo kale, wixii ay kaga bixi karaan oo kaga waantoobi karaan inay waxbarashada ay siiso dowladdu, oo haweenkii hadday dhigtaan ilaa sideedaad oo sii wataan, habeenna ha noqoto, waqti ay kale inay saameyn ama Axadda iyo Sabtida ha noqoto, inay waxbarashadooda sii wataan oo meel ay ku dallaci karaan oo la kor u qaado danyarta waxbarashadooda loo fududeeyo. Haweenka kale ay day joogaan horta markaan aan aragno xafiiska dhexdiisa shaqaalahoo dhan waa haweenku. Waxa weeyaan xafiiska haweenka waxaan ahayn xafiisyada kale danyar bay ku yihiin, agaasinimo hataa ma lama gaadhayo oo shaqaale hoosaad un bay yihiin inta ugu badan haweenka ka ahayn. Marka shaqaale hoosaad maadaama ay yihiin inta ugu badan, waxay u baahan yihiin waxbarashada in lagu taageero oo waxbartaan oo laga bixiyo lacagta lagu baranayo. Lacagtuna waxa weeyaan lacag baa lagu bixiya waxbarashadiina oo ka taageeraan oo ka bixiyaan wixii ay waxbarashadii ay ka bixiyaan. Ta kalena waxay serviceka haddana lacagtii mishaarka ay qaadanayaan iyo guryaha fog hadday jiraan oo taasoo kale in service ku imanaya loo sameynayo, in ay guryihii ay sidai sheegayso kuwa aan lahayn baa jirta oo condominium oo kale la dhiso oo kuwaas danyarka oo kale lagu caawiyo, sababto ah maadaama mas-uul ay u tahay haweenku ee inta badan ay caruurtooda iyadoo shaqaale hoosaadkan haddana shaqo kale oo dheeri ee banaanka ay waxay dhici kartaa inay ka shaqaysato. Marka waxyaabihii ay xafiisku uu ku taageeri karo inuu ku taageero dowlad ahaan, xuquuq bay ku leeyihiin haweenku inay gaaraan. Dowladduna waxay ku leedahay inay shaqadooda ay gutaan oo sidii ay loo baahnaa oo irkankooda iyo waxyaabihiisa, laakiin taas xuquuqay ku leeyihiin weeyaan inay kolba ee dowladduna ka fikirto waqtigooda ilaaliso.
Micnaha Haweenkan danyarta ah ee shaqaalaha hoosaadka ah sida lagu kabi karo waa in service loo sameeyo oo wixii ay gurigooda ku tegi lahaayeen iyo in waxbarashadii iyo wixii laga kaalmeeyo. Aad baad u mahadsan tahay Marwe Saare Cabdi Udhiib. Nasriin, haye Nasriin, adigana.
Waa siday wada sheegeen, way wada sheegeen ayaan u malaynayaa. Anugu jaamacaddan ka shaqeeyay, laakiin waan arkaa hablo danyaro oo ama haween danyaro ka shaqeeyo oo xaaqin oo, laakiin iyaku markasta service bay leeyihiin ay ku tagaan. Laakiin waxaa ka dhiman, waxaad arkaysaa qof 13 sano ama 10 sano shaqeeyo oo wax insurance oona waxba haysan, oonan waxba isbedelin, oo tabtii 13 sano horteed meeshuu taagan yahay taagan baa jira. Marka qoladaasoo kale inaa insurance yar loo sameeyo, hadduu maanta wax noqdo dadku In mishaarka mishaar kordhisna way leeyihiin ayaan filayaa. Marka insurance in loo sameeyo ayaa qurux badneed.
Oo calashaan tusaale ahaan dadkii waqti dheer kasoo shaqaynaya shaqada hoose oo kaleete kor loo soo qaado oo xun loogu daro.
Kor loo soo Haa, waxaad arkaysaa xafiiska xafiisyada kale ee dowladdu nin qof 20 sano oo xaaqimun ka shaqeynaya oona waxba isbedel aanun ku hayn. Wasiirtu wasiirun baa la bedeli, shaqaalatu shaqaaloon baa la bedeli, qofkiisaa unbuu taagan yahay. Wax isbedel ah xitaa ah wax in loo sameeyo oo kale waxaa fiican skill. Eega qofku markuu dee annaku Soomaali baa naho, hadduu da'da kor u yara qaado waxbarashada kuma fiicno oo waxay idhaahaan carabkiibaba na weynaaday, wax saasoo kale waxba ma fahmin idhaahaan. Marka waxbarashada waxaa kasii fiican maaragtay in skill development loo sameeyo iyaga iyo kuwa shaqaale shaqo kale, shaqo abuur oo kale loo sameeyo. Haweenku waa multi direction, hal meel un wax ma arkaan, 100 way wax arkaan. Hadday aroortii salaada subax markay tukato ay xaaqintii tagto, 8da markay tahay shaqadeedu way ka dhan tahay, hawsha xaafadda 9ka way ka dhan tahay. Marka 10ka ilaa 11ka wax badan oo kale qaban karta. Marka maadaama ay multi direction ay yihiin haweenku, inaa skill kale loo sameeyo oo aqoontooda kor loo kiciyo waxaasan ku.
Aad baad u mahadsan tahay, Marwe Nasriin. Dabcan qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu kusii soconaa ee aan kaga hadlaynay dabcan doorka haweenku ay ku leeyihiin, haweenka shaqaalahan idhaahda ay ku leeyihiin dowlad wanaagga iyo dowlad dhiska, ama doorka ay dowladdu ku leedahay haweenka. Waayahay, dabcan barnaamijkeena qaybihiisa dambe ayaynu kusii soconaa. Sidaan idiin sheegay, dhalinyaro saxafiyiin iyaguna halkaa fadhiyo, dabcan wixii su-aale dheeraada ama aan idhaahda fikir kordhinaha iyagu laftirkooda ay hayaan waa ay soo dayn doonaan oo waa laga aqbali doonaa. Waayahay, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaan dabcan haweenka shaqaalaha ah? Waxaan horta ugu horeyn waxaan ku wareejinayaa oo su-aasha aan rabaa inaan kaga bilaabo Marwe Sahra. Haweenka shaqaalaha ah ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida maxaad ugu baaqaysaa si ay uga qayb qaataan dowladda ama dowlad wanaagga ama dowlad dhiskaba dheh?
Bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan odhan lahaa haweenka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya in ay maaragtay firfircooni muujiyaan, halka ay joogaan inay kasii kordhiyaan, iyaga oo aqoontooda ku salaysan. Waqti way haystaan. Ta kale, haweenku maaragtay waxbarashada sida lasoo sheegay waa nagu filan bay yidhaahdeen, laakiin in la barta ayaa maaragtay muhiima. Hooyadu hadday wax barato, dee caruurteedana waxbay u taraysaa, laftigeega un maahin, caruurteeday wax u taraysaa, wadankay wax u taraysaa, bulshaday wax u taraysaa. Marka hooyadu waa bulsho, waa multi direction sa usoo sheegtay. Waa bulsho ayaan odhan karnaa. Hooyadu bulsho weeyaan, waayo guriga inta marti iyo lase mudano joogtaba iyadaa maamulaysa oo ka mas-uula. Kadib haddii ay hooyadaasi ay shaqaalaha ay tahayna, xafiiskeedii laa maaragtay shaqadii loo idmaday iyay waqtigeegii maaragtay u furaysaa, saameyn weyn ku yeelanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa haweenku inta badan guryaha kasoo baxaan, waxbarashada ha qaataan, dowladda ha garab socdaan. Dowladdu waa dowlad dimuqraadiyadeed. Dowladda aan dhisi doonana waxaan rajaynaynaa intan maaragtay intii 30kii sano wixii naga baaqday inaan maaragtay kor usoo qabano oon anaguna ka qayb gallo. Marka waxaan leeyahay haweenka shaqaalaha inay iyaguna ay maaragtay aqoontooda iyo kartidooda iyo firfircooni ay muujiyaan, waxqabadkana ay sarreysiiyaan, si aan tartanka aan usoo gallo oon dowlad maaragtay dhaftiran oo haweenkii ragga balance aan noqono oon ka qayb gallo, inaan maaragtay ay beritoola kuraasidan aanan ku fadhino shaqaalaha haweenka shaqaalihii beritoola ka maalin kuwa maaragtay aan na bedeli doona bacdayna yihiin oo waqtigu isbedilayo. Waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay firfircooni iyo karti ay muujiyaan, ay maaragtay dowladda ay garab qabtaan, iyagoo shaqadoodii watana, siyaasadda iyo lase arrimaha bulshada iyo lase maaragtay economigaba intaba iyagoo ka qayb galaya, si firfircooniya inay uga qayb galaan ayaan ugu baaqaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Marwe Sahra. Marwe ayaana u dhiibay iyadana fikirkeeda iyo dardaarankeeda iyo hadalka ugu dambeeya.
Aad baad ayaana mahadsan tahay, maadaama su-aashii u dambeysay ay tahay. Horta waxaan dumarnimo lagu yidhaahdo ama female ama la yidhaahdo afka Ingiriisiga ama dumarnimo la yidhaahdo, iyada laftooda awood ah, iyada lafteeda ayaa awood ah. Markaad u fiirsato waxyaabaha inan yar kasoo bilow oo 8 jir ilaa 9 jir hooyadeed caawinaysa, habluhu way ka ismaarsan yihiin xitaa markay yar yihiin inamada, way ka xagga waxbarashada, xagga qur-aanka aad bay ugaga firfircoon yihiin. Marka dambe ayaa la odhanayaa gabadh weeyaan, ha iska fadhiisato, waxba yaanay baranin. Haddii reerka awoodooda dhaqaale ay iska yar tahay oo laba hablood iyo laba inamood ay haystaan, labadii hablood baa la fadhiisinayaa.
Inamadii hadha waxaa laga yaaba markay yaro weynaatay, dhowr iyo toban jir gaadho, in makhaayad yar dabka inta loo shido laydhaa shaaha u kari inamada, iyagana ama adeerkood ama abtigooda magaalada jooga la yidhaahdo inamada wax soo bar. Marka awooddii halkaasay ku dhimatay. Powerkii Ilaahay siiyey dumarnimada, ilaa asxaabihii, ilaa xilligii ambiyada la soo shaqaynayey ee la taliyayaasha u ahaa ee la dagaalgeli jiray, awooddoodii lama dhisin. Waa la daciifiyey, waa la sii yareeyey, waa la sii yareeyey. Markii dambe dumarkii waxay gaadheen inay is idhaahdaan dumar baad tahayoo waxba ma qaban kartid, waxaa dumar baad ka tahay. Heblaayay buu odhanaya odaygu, na haddaad tala leedahay gurigii aabbaha hebel baad fadhiyi lahayde, yaa ha reero kalaad soo gashay, taladaada aabbaha baad la ag joogi lahayde. Marka haa, wixii qofkii haddii cadaadis la saaro, waxaa ma qaban kartid, ma qaban kartid, 2 bilood haddaad markaysa aaminsiiso waxaa ma qaban kartid, adoo ayaana adoo aan waxba qaban karin baad sarkaysaa. Laakiin waanu karaynaa, waanu qaban karaynaa. Waxaa waa awoodda Ilaahay siiyey ee hooyo ku tahay ee injineerkii guriga. Waad aragtay dumarkeenna, muxuu ahaaye, miyiga baadiyaha degan Etoobiya o dhan meel walba ka soo qaad, guriga islaam gabadh baa dhisaysa iyadoo ama uurle ama ilmo xambaarsan. Dhegihii bay samaynaysaa, aloolkii bay samaynaysaa, cawskii bay tol. Waa injineer, waa dhaktar, waxa weyn waa dhaqaalayahan. Saqdaa dhexe hadday marti u timaado, heblaayo baa la odhanaya, waa la toosinaya wixii guriga yaalla ay martidaa kusoo horeysay, iyadaa taqaana. Marka powerkii sida ahaa haddii laga faa'iidaysan waayo, bulshadiina dib bay u dhacaysaa, wadankii dib buu u dhacayaa, reerkii iyo dhaqaalihiisii dib buu u dhacay, ilaa wadan ilaa heer adduunka oo dhan ayay gaadhaysaa, global bay dhibtaasi keenaysaa. Laakiin in dumarka waxbarashada lasoo dhiso, dumarku inay is aaminaan, inay awood leeyihiin, inay gabadhu waxbaran karto, inaanay waxbarashadu aanay dhammaanin oonay joogsi lahayn, in hablaha loo dadaalo waxbaridooda oo sida inamada loo baro iyagana loo baro. Ha encouragementka ama dhiirigelinta, fariid baa tahay, hooyo, soco, waxaan maadaa qabtay, ood ilmihii wuxuu ay ku wanaajiso, aan lagu canaanana laydhaa maanta waad qaldantay, berri ha qaldamin, fariid baa tahay, kasii soco. Marka waxyaabahaasoo dhan baa muxuu ahaa aan ugu fikirtay inay meel sare gaadho. Haa, marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaad mahadsantahay.
Waayahay, Marwe Sahra, dabcan iga raali noqo, kusoo dhawow. Dabcan waa su-aashii ugu dambeysay oo ahayd maxaad ugu baaqaysaa haweenka shaqaalaha ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida inay kaga qayb qaataan dowladda ama qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen dowladnimada?
Waxaan la dardaarmaya oo haweenka ee deegaanka Soomaaliyeed, waxaa jirta shaqada horta markaa shaqaale aad tahay waxaad kala saxiixanaysaa dowladda 8 saaca maalintii inaad shaqaysid. Marka annagana waajibkeenna aan qaadanay oon kala saxiixanay in sidii maadaama bulshada inaan u adeegno oo nalaga rabo oo shaqaalaha dowladda aan nahay, bulshadana kasoo baxnay, ee bulshada si wanaagsan inaan ugu adeegno nalaga rabo, saacadeena aan ilaashano, 8-dii saaco oo nagu aan la galnay si aan kala saxiixanay inaan fulino, oo taana si haween ahaana aan sii wadano. Fasaxeena dee haddii aan umulno iyo haddii kalena mishaarkeena sidii uu yahay uu u socdo, oo fasaxeeda inayna dee 3-dii bilood, 4-tii bilood intay ilmaha jaqsiinayso iyo wixii, maadaama dowladdu ay fasaxii ay siisay, fasaxeeda inay xuquuq ay u leedahay ay tahay ay qaadanayso. Kuwaanan ku baraarujinina inay dee xuquuqda ay leeyihiin oo dowladdiina ay waato oo xuquuqda haweenkeeda ay siiyeen ee markay dhalaan. Ta kale waxaa jirta jaamacadda Jijig oo kale ee naga taageeraysay, waxa ay jirtay 50 haween oo master inay galaan ay siiyeen, oo taasoo kale hadda inay digriigii ina haddana koobaad ay siiyaan. Kuwa hadda haaqin aan sheegayno shaqaale hoosaadka oo kalena diplom iyo waxyaabahaas sidai ay u baran karaan ee nagu taageeraan, taasina ay waxbartaan. Haweenkana waxaan la dardaarmaya shaqaaluhu kolba maadaama booskii kor loo qaadayo oo lagu dallacayo, markaas annagana waxbarashadeena inaan sii wadano, aanu annaga guriga ka shaqaysano, jaamacadda Jijiga fursadeena siinaysano aan ka faa'iidaysano, oo taasaan la dardaarmayaa. Wixii waajibka aan leenahayna inaan gudano, waajibkan annagana ku leenahay dowladdana inaan weydiisano, oo taasaan ku baraarujinayaa. Waad mahadsan.
Tahay, Marwe Sahra. Xagaag Nasrinay, dabcan waa tii ugu dambeysay ee ahayd maxaad ugu dardaarmaysaa haweenka dowlad deegaanka ku sugan ee shaqaalaha dabcan iyo kuwaan shaqaalaha ahaynba siday uga qayb qaadan lahaayeen dowladnimada?
Waxaan ku dardaarmi lahaa kow inay hadaf ay yeeshaan ama goal ay yeeshaan, inay meesha u socdaan, marka inay kala saaraan caqabada iyo fursadaha jira hadda. Marka fursad kastoo ay jirto inay isticmaalaan iyo challenge kasta kasoo hormaada si uga soo warbixi lahaayeen. Iyo waxaan ugu diri lahaa markasta inay is update gareeyaan. 9 sano horteed wixii waxay baratay maanta ma taagno. Marka technologygana la jaan qaado, ee skill badan ay yeeshaan. Waxbarasho keliya maahina, xitaa diinta inaan barano.
Badanka caqabadaha waxay yidhaahaan waxa weeyaan culimadiinka ay misinterpretationka sameeyaan. Taasaan uga bixi lahayn waa inaan anaguba aqoontaan yeelano oo diiniyan. Marka maadi iyo diiniyan ba loo baahan yahay. Marka ina laakiin waxaa ugu muhiimsan inay ay yeeshaan hadaf.
Inay dumarku hadaf yeeshaan. Aad baad u mahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo guntii barnaamijkeena toddobaadkan oo aan ku falanqeynaynay arrimaha haweenka iyo doorka ay ku leeyihiin dowladnimada. Barnaamijkani waxaa toddobaadkan marti inoogu ahaa dabcan ee marwooyinkan aad ujeedaan een horey magacyadooda idinku soo sheegay, Marwe Sahro oo ah xafiiska wasiir ku-xigeenka xafiiska arrimaha haweenka, sidoo kale Marwaayaan oo iyaduna ah madaxa jandarka ee hay-adda Awda, sidoo kale agaasinka xafiiska haweenka Marwe Sahra iyadana, iyo sidoo kale Nasriin oo iyaduna dabcan ah macalimad ka socotay jaamacadda. Dhammaantoodba waxaan leenahay 100% waan idinka mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan ee aad barnaamijkani noogala qayb qaadateen, sidoo kalena aad codsiga iyaga usoo ajiibteen. Barnaamijkani waxaa idiin soo abaabulay oo markaasi idiin soo agaasimay ururka ee saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Sarjo. Anigoo ayaan Shukri ah ayaa barnaamijkan idinla socodsiinaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaanba saxafiyiinta iyo dhalinyarada kasoo qayb galay barnaamijkeenani qaybta ka ahaa iyo kuwii gacanta ka qaatay ka qayb qaatay dabcan ee sidii barnaamijkani uu qabsoomi lahaa. Sidoo kale kameramaanada ayaan iyagana u mahad celinayaa qaybta ka ah ee ama gacanta libaax ka geystay, qaybta libaaxaan idhaahda ka geystay barnaamijkeenani, Bila Cabdiraxmaan, Nimcaan Khiyaar iyo sidoo kale Axmed iyo Maxamed. Dhammaantood waan u wada mahad celinayaa. Dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkana waan u mahad celinayaa. Barnaamijka intaasi ayuu inoogu dhan yahay toddobaadkan. Dabcan barnaamijyo kale oo noocani oo kaleeta ayaa inoo soo socda isla toddobaadadan xiga. Kuwaa kale intaynu gaari doonana waxaan idin leenahay dhammaantay oo isku duuban nabadgeliyo.